Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso khayaano ah aad la fajici doontaan oo la yaabkeeda wadataa. Ka hor intaana qisada bilaabin, ka hilmaamin muuqaalka inaad xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaal ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Jordan. Waxay ku dhacday nin dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Maxamed. Maxamed isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisada ka sheekeeyey. Maxamed waxa uu yidhi, subax subaxaha ka mid ah aniga oo hurdaa ayaa taleefankaygu soo dhacay. Aniga qoys ayaa leeyahay, caruur ayaan dhalay, nolol qurux badan ayaa ku jira, waan faraxsanahay. Laakiin taleefankii markuu sidaa usoo dhacay, taleefankii baa ku kacay dhicitaankiisii. Yacni codka taleefanka markaa sidaa ugu soo kacayba, caruurtii iyo xaaskii dhammaanba joogaanba. Sababta waxaan arkayay oo dhan waxay ahaayeen waxaan sawiranayay, riyo ayay ahaayeen. Waxaan ba is arkay anigoo single ah, keligeyna qol ku jira, cidna igula nooleen. Marka aniga mar walba waxaan jeclaa inaan guursado, caruur dhalo, mustaqbal fiican aan yeesho. Habeen walba marka aan seexdo waxaan ku riyoodaa riyo mustaqbalkayga ku saabsan, anoo guursaday, caruur dhalay. Laakiin subaxii markuu taleefankayga soo dhaco, badanaa taleefankaygu wuu furan yahay, waxaan arkaa anoo single ah oo qol keligay kasoo kacaya. Marka aniga waxaan ahay shaqaale ka shaqeeya shirkad, mushahar fiican ayaan qaataa. 3 sano ayaan shirkadda ka shaqaynayay. Bil kastana waxaan ka qaataa lacag gaaraysa 8,000 oo riyaal. Waa lacag aad u tiro badan. Sidaas ay tahayna aniga guri baa ii kiraysan, keligii ayaa degan, iskaabulo ayaan ahay. Marka lacagta 8,000 oo riyaal aan qaato, waxaan sameeyaa 1,000 riyaal oo ka mid ah korontada iyo biyaha iyo waxyaalahan u baahnahay ayaan ku bixiyaa. Sidaas ay tahayna dhowr riyaal oo lacagtaa ka mid ah, dhowr kun oo riyaal oo ka mid ah lacagtaasna bangiga ayaan ku shubaa oo waan kaydsadaa. Sababtoo qof kastoo shaqeeya waxaa muhiim u ah inuu leeyahay meel kayd. Ilaahoo muu ku rido lacag gaaraysa 1,000 riyaalba ha ahaatee, waa inuu bangigiisa wuxuun ku shubaa. Sababtoo lacagtaasi wuu ururaysaa, maalin uunbay wax u anfacaysaa. Sidaas ay tahay aniga waan jeclahay inaan guursado, laakiin guurku waa qaali, dumarkii waa qaali, lama goyn karo. Gabar walba markaad dhahdid aan ku guursado, waxay ku dhahaysaa meherkayga intaa ka dhig, arooska hoteelka ku dhigaysa intaa ka dhig. Marka ragga waxaa keenay inay guurka ka cabsadaan waa waxyaalahaas. Marka anigana guurka dhowr tallaabe ayaan gadaal uga degay. Waxaan is iri intaad lacag ka urursanaysid, hanti fiican aad meel ku ogaanaysid, ha guursanin, afaarihiisa ha gelin. Sidaasay tahayna weli ma arag qoftii ii qalantay ee igu soo bixi lahayd aan isdhihi lahaa alleele alleele, qoftaas ayaa kuu qalanta, aad mustaqbalka la wadaagi kartaa. Marka xaalkaygu sidaa ayuu ku sugnaa, anigoo guurkii gadaal uga gurtay oo isle dhowr sano shaqay. Sababtaa dhalinyarada badanaa waxay ku fakaraan markay shaqeeyaan, arkaan marxaladday ku jiraan, marxaladda guurka markay eegaan dhahaan guurku waa qaali, gabadha lacag badan bay u baahan tahay, xaajadu ma sahlana. Sidaa darteed dhalinyaradu wakhtigii ay guursan lahaayeen ayay go'aan ku qaataan inay dib u dhigaan ilaa ay ka shaqaynayaan hanti ay ku guursani karaan markay gacantooda soo gasho. Taasina waxaa laga yaabaa wakhti dheer inay ku qaadato, laga yaabaa mushahar yar inuu ku shaqeeyo, laga yaabo wakhti gaaban inay ku qaadato, iyaga ayay ku xiran tahay. Haddii ay gabdhuhu guurka raqiis ka dhigi lahaayeen, badanaa dhalinyaradu iska guursan lahayd. Marka xaajadu maadaamay sidaa ahayd, aniga subaxa waan soo tegey, sidaan u socday shirkaddii ayaan imi. Markii aan shirkaddii imi, shaqadayda aan guda galay, ayaan shirkadda waxaan ku arkay gabar shaqaale ah oo cusub. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Rana. Shirkadda dumar iyo ragba way ka shaqeeyaan, laakiin gabadhan dumarka kale ee shirkadda ka shaqeeya way ka duwan tahay. Markii dhankayga loo eego, waa gabar aad u qurux badan, soo jiidasho leh. Haddii aad sidaa isha u saartidba qalbigaagu uu garaacmayo. Markaa ishaydu markay sidaa ugu dhacdayba qalbigayga ayaa garaacmay. Gabadhaasi siday u qurux badan tahay, siday u labisan tahay, siday u xaragoonayso, barafuunka u marsan, ma malayn karaysid. Aniga dhanba way i qaadatay. Markaa gabadhaa markaan arkay, waxayba noqotay subaxdaa shaqada aan hayay intaan dhinaca kale u jeediyo, ayada aan usoo jeestaba. Xafiiska gelaysayo meelaha aan eegeego. Laakiin cabaar kadib waan soo baxay, xafiiskeeda agteeda ayaa maray.
Waan salaamay, si fiican bay salaanta iga qaaday, way isoo dhoweysay. Markaan arkay qaabka wanaagsan ee salaanta iga qaaday ayaan ku idhi, Maxamed baa magacayga la dhahaa. Markaas ayay tiri, anigana Ranaa la dhahaa. Halka ayaan iska baranay. Sidaas ay tahay, anigoo faraxsan ayaa xafiiskayga kusoo laabtay, sababtaa gabadhii aan danaynayey magaceedii baan soo helay. Qalbigayga farxad ayaa ku dheehan. Qoolkayga xafiiskaabaa soo galay. Markaas sidaa usoo galay, mid ka mid ah shaqaalayaasha igu agdhowaa ayaan u yeeray. Waxaan ku yidhi, saaxiibo, orod laba shaaxaa noo keen, inoo soo qaad. Waxuu yidhi, anigu ma shaaxa ka shaqeeya? Waxaan ku yidhi, i dhegeyso, shaaxaaga iyo shaaxaygaba aniga ayaa qaba, adiga marka shaaxa inoo keen uun. Waayahay buu yidhi shaqaalihii. Shaaxiina isaguna wuu soo qaatay, anigana wuu ii keenay. Marka aniga shaaxi ayaan cabaya. Shaaxa mar walbaan cabo gabadhaabaa kaga fekerayay. Talow gabadhaasi waa jaanisku soo maray, waa fursad cadiim ah weyn ee fursaddaa ka faa'iidaysanayo. Gabadhaasi waa gabadhii kuu qalantay, waa gabadhii mustaqbalkaaga noqon lahayd. Yacni maskaxdaydu waxay siinaysaa su'aalo badan iyo jawaabo badan. Maalintaasoo dhan ayada ayaan ka fakarayay. Sidaasay tahay, markii shaqadii wakhtigeedii dhammaatay, aniga gurigeyga ayaan iska tegay, waan iska soo nastay. Laakiin mar walba indhaha sidaa isku geli aan isdhahoba, gabadha Rana ahayd ayaa dhinac dhinac igu imaanaysa, maskaxdayda dhan yadaa ka guuxaysa. Waxaa bakriyo ku arkaaba ayadoo xaaskayga noqotay, caruur ii dhashay. Jacaylku waa balaayo. Habeenkii si fiican uma seexan, maskaxdayda riyo uunbaa ku jirtay. Anuu madaxii xanuunaya subxii soo kacay, xabad kaniiniya waa soo laqay, waan soo tegay, shirkadda ayaan imi. Markaan shirkadda imi, gabadhii Rana ahayd si wanaagsan ay ii salaantay, ii soo dhaweysay. Markay salaanto, salaan si fiican ii salaanto, aniga waan kala badbataaba. Waxaan sameeyey ayaan garan waayay. Aniga sidaan u ordayay xafiiskayga ayaan galay. Waxaan is iri, niyo gabadhan quruxda badan, meeshan shaqaalayaal badan baa jooge, intii lagaa dafi lahaa, intii lagaa qaadan lahaa, adigaba gabadhan ma hawsheeda u gudagashido aad daftidba. Markaas ayaan waxaan is iri, niyahow, qof haddaad rabto mustaqbal inaad la wadaagtid, waa inaad warbixin ka ogaataa. Gabadhani ma horaa loo soo guursaday, ma lasoo furay, ma la qabaa, caruur ma dhashay? Waxaasoo dhan ma ogid. Keliya waad iska jeclaatay, qalbigaagu iska raacay, adoonan wax informationa ka hayn. Informationkuna waa boqor, isaga wax walba lagu kala ogaadaa. Yacni warbixintu waa boqoradda, ayadaa wax walba lagu ogaadaa. Marka aniga waan soo tegay, gabadhii Ranay ahayd baa ka ag wareegtay. Sidoo kale gabdho shirkadda ka shaqeeya ayaan ka waraystay, weliba kuwa isugu dhow yihiin, sababtoo ah qof kasta waxaa laga waraystaa saaxiibkii. Dumar hadday tahay, saaxiibteeda laga waraystaa, nin hadduu yahayna saaxiibkii, sababtaa waxa ku saabsan isaga ayaa kuu sheegaya. Dumarku xataa gabadhu hadday wanaagsan tahay, waxay kugu dhahayin heblaayo way wanaagsan tahay, way kuu qalantaa, way ku hayn kartaa. Hadday xun tahayna way kuu sheegayaan, sababtaa dumar aan waxba qarin baa jira, warka saa kugu soo kala dhigdhigaya. Marka anigana tay isugu dhow yihiin ee saaxiibaha yihiin ayaan u tegay. Waxaan ku idhi, Ranaa iga waran nolosheeda, gabar see ah weeye, ma la guursaday, ma la furay? Waxay tiri, maxaa su-aalahaas oo dhan ii weydiinaysaa? Waxaan ku idhi, gabadha waxaan rabaa mustaqbal inaan la wadaagee, waxaan rabaa warbixin fiican inaan ka ogaado. Waxay tiri, i dhegeyso, gabadhan hore ayaa loo soo furay, laakiin wax caruura ma dhalin, haddana lama qabo, ee waa sidaas. Markaan arrinkaa maqlay, aniga aad baan u carooday. Waxaan is iri, gabadha sidan u quruxda badan ninka furay alleele waa doqon, kaasi dameer buu ah, uma qalmin. Sababtoo ah gabadha sidan u quruxda badan ninkii gacanta ku dhigay waxay bay ahayd inuu koolkooliyo, waxay bay ahayd inuu boqorad ka dhigto, waxay ahayd dhaymankiisa qaaligo xaafadda u yaalla inuu ka dhigto. Marka aniga waxaan is iri, niyahow, gabadhan ninki baa ku xumaaday, sidaa darteed adiga gabadhan guriga geyso, guriga ha kuu joogto, boqorad ka dhigo, adiga koolkoolso. Kaasi ma garani dumarka sida loola dhaqmo, ma garani dumarka sida loo ilaashado. Anigoo faraxsan baa soo tegay. Markaa maskaxdaydu waxay go'aansatay inay gabadhaasi noqoto xaaskayga mustaqbalka. Sidaasay tahay, Ustaad Riyaad waa maamulaha shirkadda aan ka shaqeeyo. Marka Ustaad Riyaad waxaan ugu jiraa booska wiilkiisoo kale, wuu i jecel yahay, shaqooyin badan buu ii diraa, si fiican baan uga soo baxaa, waa qof aan la tashto, isaguna tala isiiya. Marka waxaan go'aansaday Ustaad Riyaad inaan arrinkan la wadaago, aan ku dhaho, ustaadow, gabadhan ayaan jeclaadee, gabadhaa waa inaad ii doontid, reerkeeda aad iga raadisid. Waan soo tegay. Sidaan u socday xafiiskii Ustaad Rayaad ayaan galay. Markii aan Rayaad xafiiskiisii galay ayaan ku idhi, Ustaad Rayaadow, maanta arrin muhiima ayaan kaaga baahnahay. Marka Rayaad waa nin 40 sano jir ah, yacni da ahaan aniga iga weyn, aniga da'deedu markaa waa 26 sano jir. Markaas ayuu igu yidhi, haye, soo dhowow Maxamedow, maanta maxaad iga rabtaa? Maxaad halkan usoo fadhiisatay? Ma waxaad rabtaa mushaharka miyaa dhankiisa cillad ka jirtaa? Ma shaqadii ayaa kugu adkaatay? Ii sheeg wiilkaygii, aniga ayaa garab ku siinaya, ku caawinaya. Waxaan ku yidhi, Ustaad Rayaadow, Horta adigu waxaad igu jirtaa booska waalidkay oo kale, booska aabbahii oo kale aad igu jirtaa. Qof wanaagsan, shaqaalayaasha si fiican ula dhaqma ayaa tahay. Maanta waxaan rabaa arrin mustaqbalkayga ku saabsan inaan kula wadaago, adiguna aad garab igu siisid. Waayahay Maxamedow, soo daa, waa maxay arrinka mustaqbalkaaga ku saabsan? Waxaan ku idhi, shaqaalaha cusub ee shirkadda ka shaqaysa ma garanaysaa? Waxa uu yidhi, shaqaalayaal badan oo cusub baa jiree, shaqaalahee ka hadlaysaa? Waxaan ku idhi, Rayaado, waxaan ka hadlayaa gabadha Rana la dhaho, Rana ayaan ka hadlayaa. Haa, Rana waan garanayaa, gabadha dhowaan shaqada soo gashay. Haa ustaad, gabadhaas ayaan ka hadlayaa. Gabadha Rana la dhaho ayay cajab gelisay. Gabadha waan cashaqay, waxaan rabaa inaan guursado, adiguna booska aabbahay aad ii buuxisid, aad gabadha ii doontid, qoyskooda iga doontid. Markaas ayuu igu yidhi, laakiin adiga aabbaha aawe, aabbaha maxaa ku dhacay? Waxaan ku yidhi, aabbahay mar hore ayuu dhintay, ma noola. Marka booska aabbahay adigu inaad ii buuxisid ayaan rabaa, maadaama badanaa waalidka adigu matashid. Waxaan rabaa inaad gabadha ii doontid. Markaas ayuu yidhi, horta gabadha wax fikira ma ka haysataa? Waxaan ku yidhi, haa, gabadhu waa gabar lasoo furay, laakiin dee dumarka dhan baa lasoo furi karaa, waa caadi. Labada qof hadday nolosha isku fahmi waayaan way kala tegayaan. Laakiin gabadha sidaa u quruxda badan ninka soo furay nin wanaagsan maahayn, waayo gabadha inuu ilaashado, u dejiyo xaalka ayuu ahaa. Ninku caqliga gabadha inuu maamulo ayay ahayd, ee maahayn gabadha inuu iska soo baaciyo. Wuxuu yidhi, i dhegayso, i dhegaysanayo, jaceylka kaa waalaye, aniga ayaa xaqiiqda ku taabsiinaya. Horta gabadhan aad sheegaysid ee Rana la dhaho waa gabar lasoo furay, da'deeduna waa 31 sano jir, adiguna waxaa tahay nin 26 sano jir ah, waxay kaa weyn tahay 5 sano. Gabar kuu dhow ma ahan, waa gabar sidoo kale dee lasoo furo, garoob ah. Sidaas ay tahayna gabadhan dhaqamadeeda ma aragtay? Shaqaalayaasha kale ina shareer bay xirtaan markay shirkadda imaanayaan, way xijaaban yihiin, way niqaaban yihiin, shaqadooda ayay gudanayaan. Waa gabdhaha kaleoo shirkadda ka shaqeeya. Balyada eeg, makeup bay soo marsataa, dheer ku dhajisan bay soo xirataa, way isa soo qurxisaa. Marka aniga waxaan kaaga degi lahaa gabadhaas quruxdeeda uuna arkin, quruxdeeda waa make up kan iyo waxyaalahan ay soo marmarsatay. Ee marka wiilkaygiiyo aan kula taliyo, gaarigan aad u jeed waxaa dhici karta bannaanka inuu aad uga qurux badan yahay, lasoo naashnaashay, laakiin gudaha waxaa ku jira ma ogid. Waxaa dhici karta gudaha inuu aad uga xun yahay, gudaha dhankooda inuu ka qormay. Adigana markaad gurigii la tagtid, aad xaas ka dhigatid, gudihii inay wixii gudaha ku jira inay soo baxaanoo adiga ay kugu dilaacaan, kadibna adigana rafaad iyo nolol silac ay ku damayso. Marka niyaho waan kuu degayaa, aniga ninkaa weyn baan ahay, waayo arag ayaan ahay, gabadhaa faraha ka qaad. Waxaan ku idhi, ustaad, waxaad aaminsan tahay, aniga gabadhaa gabar wanaagsan ayaan u aaminsanahay, maxaad gabadha ii nacsiinaysaa? Waxa uu yidhi, i dhegaysa wiilkaygiyo, aniga waxaan soo guursaday saddexaas, hadda mid ayaan qabaa, labana waa soo furay. Sababta ma garanaysaa? Waxaan ku yidhi, may, ma garanayo. Waxa uu yidhi, horta xaasaskayga hore sababtaan kusoo furay aan kuu sheego. Markii aan guursanayay waxay ahaayeen qabdho qurux badan, shidan, sida Rana oo kale ah. Markaan anigana arkay horey baaba ka caashaqayba, kadibna horey baan ka aroostay. Markii aan habeenkii sidaa u aroostay, hoteel ayaan wada seexanay. Hoteelkii markaan tagnay waxaan baa arkay timaha ay xiran tahay xaaskii aan soo guursaday inay buruka yihiin, buruko la isku xirxiray, aysan tima lahayn. Sidoo kale wejiga quruxda badnaa aan arkayay inuu yahay make up, indhihii iyo baalashii aan arkayay waxyaale lasoo hagaajiyey, wax lasoo gelgashay inay yihiin baa arkay. Markaan arrinkaa arkay, dee waxaaba ii soo baxdayba qof nooc kale ah. Waxaanba u maleeyay qofkan aan xaaskayga kasoo dhigtayba inay shaqaalihii hoteelka tahay. Markii ayaan meesha iskaga cararay, halkii ayaan ku furay. Marka adigana waxaan ka baqayaa taasoo kale inay kugu dhacdo, marka aad kaxaysid, aad guriga keysid, inay kugu noqoto qof kale, weji kale ay la soo baxdo, nooc kale ay kugu noqoto. Sideedaba waxaad ogaataa Maxamedow, gabar haddii aad make upka ay soo marsatay waxaad aragtid aad ku jeclaatid, ogow tani quruxdeeda rasmiga ah maahan. Quruxdeeda rasmiga ah waa make upkaas ayay ka dambaysaa. Sidoo kale haddaad aragtid gabar sawir qurux badan aad meel ku aragtid ama internet aad ku aragtid, ogow dee sawirka quruxda badan waa la hagaajiyey, filter baa la isticmaalay, make up baa lasii marsaday, yacni waa la diyaariyey. Laakiin ma ogid waxa intaa kasii dambeeya. Intaa waxaa kasii dambeeya haddii aadan ogeyn, dee nolosha inaad iska geshid maaha. Nolosha waa inaad ka warhaysaa, waa inaad qofka garanaysid. Marka anigu wiilkaygii waa kuu degayaa, gabar kuu fiican oo kugu soo baxaysa mustaqbalka waad heli kartaa. Waxba gabadhan garoobta ah ee da ahaan adiga kaa weyn ha ku degdegin. Sidoo kale 31 ayay jirtaa, bal fiiri, 9 sano kadib waa waqti yar. Markaad 9 sano qabtidba gabadhani da'da 40-ka ayay gaaraysaa, sidaas ayayna ku gaboobaysaa, wax caruuraana kuma dhalayso, oo sababtoo dhalmadii ayay joojinaysaa. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay Maxamedow, gabar kaa yar inaad guursatid, gabar kaa weyn inaad raasatid ma ahan. Gabar da ahaan adiga kaa yar.
Ayaa kuu fiican, sababtaa carruur bay ku dhalaysaa, waad isfahmaysaan. Laakiin tan markaa guriga geysid, hadhowdii waxay kugu dhahaysaa ninkayga hore baa kaa fiicnaa, adigu sidan ma ahayn. Aniga waa yaabay, sababtaa Ustaad Riyaad aniga waxaan u imi gabadhan inuu ii doono, laakiin waxyaaluhu ii sheego oo dhan marka aan dhegaystay fikirkayga dhan baa isbedelayba. Waxaan isiriba waxa uu sheegayaba waa sax, sababtaa mar walbuu mawduucii galo iga sheekeeyaba wixii baa ii sawirmaya. Waxaan arkaya anoo bad ku jira, anoo dhibaataysan, anoo rafaadsan, anigii gabadhiyo isku qaylinayna, guriga alaabta aan jajabinayno, wixii baa ii sawirmaya. Markaas ayaan ku yidhi, Ustaad Riyaadow, waxaan kugu yimi gabadha inaad ii doontid, laakiin gabadhiiba waad nacsiisay. Wuxuu yidhi, kuma nacsiine, taladii aabbaha uu ku siin lahaa ayaan ku siiyey. Anigu waan kaa waaya aragsanahaye, taladayda qaado, haddana intaas ayaan kugula talin lahaa. Laakiin adigu haddaad ku dhegan tahay oo leedahay gabadhan waan u baahnahay, waan guursanayaa, waad guursan kartaa. Sidoo kale waxaad ogaataa Maxamedow buu yidhi, gabadhan cadar bay soo marsataa, barafuun bay isku soo buufisaa, agtaaday soo martaa. Taas micnaheedu sooma ahan inay adiga kusoo jiidato ayay rabtaa. Sideedaba dumarkuna barafuunna isku buufiyaan mamnuuc weeye. Bal ka warran ayaduna iyadoo barafuun isku buufisa ayay kusoo agmartaa. Marka Maxamedow, gabadhaasi adiga ayay kuu dan leedahay, niyow anigu kula taliye, taladayda qaado ama ka tag, adiga ku jirtaa. Markaas ayaan ku yidhi, Ustaad Riyaadow, taladaada ayaan qaatay. Guurka aan markii hore kugu imi waaba ka boodayba. Saacaddaa laga bilaabo guurka waan joojiyey, halka ayaan guurka kaga tagay. Waayahay buu yidhi Maxamedow, shaqadaada iska gal, wixii aad tale iga baahatidna aniga igu imow, aniga ayaa kuu fadhiya booska waalidka. Waayahay baa ku yidhi Ustaad Riyaadow. Markaa Ustaad Riyaad waan kasoo tegay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey aniga gabadhi maba eegeenba, xataa niyadda waxaan uga hayay, qalbiga waxaan uga hayay, qalbiga ruuxiisa ayuu ku dhex gubtay. Jaceylkii gabadhaan u qabay halkaas ayaan ku tirtiray, waaba joojiyeyba. Xataa subaxii markay salaanta igala hor timaado waan ka qaadi jiray uun xafiiskayga geli jiray. Markii hore waa danayn jiray, si fiican baa ula hadli jiray. Sidaasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah anoo gurigayga jooga, waqtiguna uu yahay xilli habeen ah, yacni xilli habeen ay tahay, ayaa taleefonkayga lasoo wacay. Waan eegay, mise Ustaad Rayaad baa isoo wacay. Marka Ustaad Rayaad badanaa shaqaalayaasha howlo ayuu u dirdirsadaa, waa qof wanaagsan. Sidaa darteed markuu howl ku dirsanayana xobaa lacag ayuu ku siinaya, lacag la'aan ku diri maayo. Marka shaqadaad qabanaysid mar walba faa'iide ayaa ku jirta haddaad Ustaad Riyaad u qabanaysid. Markaa Ustaad Riyaad markuu isoo wacay, anigana qofaan ixtiraamo ayaa Ustaad Riyaad, boska waalidkii kale igu jiray, waan ka qabtay taleefonka. Wuxuu igu yidhi, Maxamedow, xaggee joogtaa? Waxaan ku yidhi, xaafadayda ayaan joogaa xilligan hurdaa. Waxa uu yidhi, ka soo bax xaafadaada, hoteelka ku yaala xaafadaasi, xaafadda waa inaad soo martaa, waa inaad casho iga soo qaadaa. Markaa aad timaadaa hoteelka halkaa ku yaala dhismihiisa saddexaad, yacni qeybtiisa saddexaad waa inaad igu timaadaa, cashadaasna aad igu keentaa. Waayahay baan ku idhi. Markaa aniga waan soo baxay, Ustaad Rayaad amarkiisa ayaan qaatay, hoteelka sheegaya ayaan soo maray, cashadii ayaan kasoo qaatay, gaarigayga ayaan wataa, waan sii socday. Hoteelkii kale uu sheegayey ayaan tegay, cashadii anigoo u wada koor ayaan fulay. Markaa hoteelka uu joogo yacni wax cuntaa laguma sameeyo, keliya waa hotel loogu talagalay in la seexdo. Sidaa darteed cashadii sidaan ugu waday, qaybta sare oo hoteelka ayaan soo fuulay. Qaybta saddexaad markaan gaaray, qolka waa uu sheega uu degan yahay waa qolka 22aad. Qolkii markaan sidaa usoo istaagay, waxaan maqlay codad la yaab leh. Codkaas waxaa ka mid ahaa cod dumar, yacni qof dumar ah inay gudaha kula jirto. Qofka dumarka oo gudaha kula jirtana codkeeda hore ayaan u maqlay, laakiin sidaasay tahay waxaan isiri waxaa dhici kartaa Ustaad Riyaad xaaskiisii inay la joogto. Markaa ilbaabka hoteelka ayaan ku gargaraacay, Ustaad Riyaad ayaa iga furay. Markuu iga furay waxaan arkay isagoo qaba dharkii hurdada. Waxaan ku yidhi, Ustaad Riyaad, cashadii ayaan ku wadaa, ee hoteelka maxaad ka qabanaysa baan ku idhi, caruur iyo xaasoo ma lihid, maxaa gurigaaga u joogi weyday? Waxa uu yidhi, hoteelkan shir ayaan ku haynaa, anigii koox kale ayaan ku shiraynaa. Waxaan ku idhi, haye, hadday saas tahay cashadii ayaan wadaaye, ka waran haddii aan si wada jir ah adigay kooxda kula joogta aan u cashayno? Waxa uu yidhi, may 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 may. 500 oo riyaal lacag gaaraysa intuu soo saaray ayuu wuxuu yidhi, hool lacagtan qaado oo ku cashay aduu bannaanka iyo meelaha kaga cashay. Waayahay baan ku yidhi ustaad, laakiin xoobaa xaaje ayay hayso, masquul ayaan u baahnahay, gudaha ma geli karaa? Meelaha lama gaari karo xaajada. Waxa uu yidhi, waayahay, gudaha soo gal. Gudihii ayaan galay, musqushii gudaha ku taala ayaan galay. Markii aan musqusha galay, aan xaajadii soo dhammaystay, ayaan musqushii bannaanka uga soo baxay. Markii aan bannaanka musqusha uga soo baxay, waxaan arkay qof dumar ah oo sariirtiisa jiifta. Markaas ayaan isiri, talo maxaaskiisiba? Laakiin si fiican markaan isha ula raacay, waxaan arkay inay tahay gabadhi Rana ahayd.
Gabadhii Rana ahayd uu ustaadku markuu hore inacsiinayay uu lahaa gabar fiican ma ahan, adiga kuma wanaagsana, ayaaba sariirta u jiifta. Yaabba aniga iga soo haray, indhaha ayaa taagtaagay. Sidaasayte kuma habsaamine, waxaan ku yidhi waayahay ustaad, waa sii baxaya. Hayuu igu yidhi. Markaa isagu wuxuu islahaa ma uusan arag, waayo iyadu dhinaca kale ay usii jiiday, laakiin isha ayaa si fiican ula raacay. Markaan isha si fiican ula raacay ayaan qolka iskaga baxay, waxaan usoo baxay bannaanka. Waxaan isiri Rayaad maxaa ka khaldan? Ninka Rayaad la dhaho maamulaha ku ah waad aamintay, tale ayaad u dhiibatay, taladii ayuu nooc kale kugu gediyey oo gabadhii ayuuba ku nacsiiyey, waana kan isagu gabadha hoteelka la imaanayo. Markaa niyaddeeda waxaa kusoo dhacday ustaad Rayaad inuu yahay shakhsi aad u xun, sababtoo isagoo xaas leh, caruur leh, ayuu gabar kale hoteel la tegaya oo hoteel la jiifaa. Sidoo kale hoteelka waraaqadiisa markaan akhriyey, yacni meesha waxaa ku qoran qolkiisa markaan gelayay, waa hoteel loogu talagalay yacni dadka secretka oo raba cidna inaysan ogaan inay wada seexdaan labadooda keliya, dadka jecel hoteelada loogu talagalay inuu yahay. Aniga yaabba iga soo haray. Alle ayaan u mahad celiyey, waayo gabar noocaasa hadday igu soo beegmi laheyd noloshaydu way burburi laheyd. Gabar rag hoteela la tegaysa te aniga hadday igu soo beegmi laheyd, waxaa dhici laheyd dhaqankeeda inaysan joojin, dhaqanka xunna ay dhici lahayd inaan isugu dhacno. Marka ayaan ku fakeray gabadhaas ninkii soo furay wuxuu ku soo furay ayay qabtay. Sidaasay tahay dee dumar wanaagsan oo waxaa jira mararka qaarkood haddii la furo carruurtooda iska xanaanaysta, iska haysta, xataa haddii guur laga dalbado ay dhahaan annagu may carruurteenna uunba korsanaynaa. Laakiin kuwo kalena way jiraan, way kala duwan yihin dadku, dad wanaagsan iyo dad xunna way isugu jiraan. Ustaad Rayaad baa igu daran, waa ninka aan ka raadsaday tala inuu isiiyo, isagaaba gabadha isla rabay oo rabay hoteelo inuu la tago, aniga sidaas ayuu igu diidayay. Yaab anigoo yaaban, maskaxdeedu dhan kale u shaqaynayso, ustaadka aan aaminsanaa aan islahaa booska waalidka ayuu kugu jiraa, waa shaqsi wanaagsan, wanaagga saaxiib ku ah, ayaaba nooc kale igu noqday, weji kale ayuu igu yeeshay. Saasay tahay anig gurigeyga ayaan iska soo aaday, habeenka waa iska seexday. Subaxii markay ahayd ayaan shirkadda soo aaday anigoo xanaaqsan. Markii aan shirkadda soo aaday, gabadha Rana ahayd qofkii ugu horreysay wejigay kasoo horbaxa ayay ahayd, laakiin waxaan u eegay si qof yasaya, yacni aan waxba u arkayn. Markaan arkayba xataa ma salaamin, dhinac ayaan ka marayba. Yacni gabadha aan markii hore xiiseynayey, jacaylkaan u hayay, hadda inaan agteeda maro naftaydaa nacaysa. Sidaasay tahay sidaan u socday xafiiskayga xataa ma tegin, xafiiska Rayaad ayaa tegay. Ninka Rayaad ahaa ayaan u tegay. Markaan xafiiskiisa ugu tegay waxaan ku yidhi haye ustaad Rayaad, xaalkaagu waa see? Wuxuu yidhi xaalkaygu wuu fiican yahay. Waxaan ku yidhi ustaadow, arrin baan rabaa inaan kaala hadlo. Waxa uu yidhi waa maxay arrinkaad igala hadlaysid? Waxaan ku yidhi arrin gabarh ku saabsan shirkadda joogta, adigii gabadhaasna aad israacdeen. Markaasuu yidhi ma Miisaar baad igala hadlaysaa? May baan ku yidhi, may, waxaan kaala hadlayaa Rana. Hee Rana maxaad ula jeedaa? Waa taan warbixin ku saabsan ku siiye, weli gabadha ma jeceshahay, ma daba joogtaa? Waxaan ku yidhi may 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 may, weli ma jecli, mana daba joogo, ee adiga ayaan ku sheegaya, khaa'in baa tahay waa ku yidhi. Sabab buu yidhi, maxaad sidaasoo dhan igu aflagaadaynaysaa? Waxaan ku yidhi gabadha aniga waad inacsiisay, wax xun baad iga sheegtay, sidaasay tahayna gabadha adiguna hotel baad la joogtay. Yah, maxaad ku hadlaysaa buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi xalay markaan cashada keenayey arrinkaa waa la socday, qof kale inaad cashada u dirsatid bay ahayd, aniga inaad ii dirsatid maahayn. Yacni ma aniga iga ku bahdilaysay mise ulajeedadaadu waxay ahayd ogow gabadha aniga kaala wareegay? May may buu yidhi, sidaad u malaysa ma ahan, istaji buu yidhi, aniga wax walba Maxamed kuu sheegaya. Waxaan ku yidhi haye ustaad Rayaad, say wax u jiraan? Waxa uu yidhi ii dhegeyso, aniga xaaskayga hadda uur ayay leedahay, sidaa darteed maadaamay uur leedahay anigana xaalad ayay igu adkaatay, marka xaajada si aan u xaliyo ayaan qoftan gacanta ugu soo dhigay, sidaa darteed ayaan qoftan iyo anigu hoteelka u wada joognay. Waxaan ku yidhi ustaad i dhegeyso, qofta ma qabtay, yacni maxaaskaaga ahayd? Waxa uu yidhi may. Waxaan ku yidhi hay'adde xiriir xaaraanaa samaysay, dembi weyn baad ku dhacday baan ku yidhi, ilaah kama baqaysid miya? Intaasaad leeg tahay, nin weyn ayaa tahay. Waxa uu yidhi niyo khaladkuu iska dhacaa, wuu iga dhacay. Waxaan ku yidhi waan ku ixtiraamsanaa, nin mas-uula kuu malaynayay, laakiin qof noocaasaad igu noqotay, hadda kadibba kuma ixtiraami doonaa ku yidhi. Yacni shakhsiyaddii aan kaa aaminsanaa iyo sidaad igu noqotay wejiga aad la soo baxday, wejilinimada aad igula soo baxday isma lahan. Waxaan kuu malaynayay qof wanaagsan, laakiin wejigaaga xunna haddaan arkay. Wuxuu yidhi ii dhegayso Maxamedow, aniga shakhsi wanaagsan waan ahay, laakiin ogow Maxamedow, bini aadan ayaan ahay, khalad wuu iga dhici karaa, kaasina khalad iga dhacay buu ahaaye. Maxamedow, mawduuca xagga noogu xir.
Waayahay baan ku yidhi, aniga mawduuca xaggan ayaan ku xiray, kolba adigay noloshaada ayay u taallaa iyo sida aad u dhaqmi lahayd. Waayahay, waayahay buu igu yidhi. Marka aniga xafiiskiisa ayaan ka soo baxay, xafiiskayga ayaan iska imi. Waxaan idhi, ustaadku nin wanaagsan maaha, qoftii aad rajaynaysa ayuu kuu daba maro, isagaaba gacantiisa gashtay. Marka waxaa niyaddeeda kusoo dhacday qofta inuu markii hore isagu rabay gabadha Rana la dhaho, aniga ila doonayn. Marka aniga sidaa ii nacsiinayay, anigana waxaan is idhi, dee qof kugu wanaagsan oo kugu soo baxaysa waad helaysaa, waxba ha degdegin, noloshaada weli waqti baad haysataa. Sidaasay tahay, muddo 7 bilood kadib ah ayaa waxaa ii yimi mid Jibriil la dhaho, aan shirkadda iskala shaqayno, aan saaxiibo isku yara dhow aan nahay. Markuu Jibriil ii yimi waxa uu yidhi, Maxamedow, waxayaan rabaa inaan kaala hadlo. Waxaan ku yidhi, Jibriilo, waad igala hadli kartaa, maxaad rabtaa inaad igala hadashid? Maxaa rabtaa saaxiib inaad kaa caawiyo? Wuxuu yidhi, i dhegayso Maxamedow, aniga waxaan rabaa inaan guursado oo aan aroos dhigto, mustaqbal aan yeesho. Waxaan ku yidhi, waa si fiican, arooskaaga ayaad rabtaa inaan kasoo qaybgala soo maahan? Waan kasoo qaybgelayaa. May buu yidhi, hadda ujeeddo kale aan kugu imi, arooskayga waad kasoo qaybgeli doontaaye, ujeeddada aan kugu imi i dhegayso. Waxaan ku yidhi, waa maxay ujeeddadaada igu timi? Waxa uu yidhi, gabadha aan jeclaaday waa gabar shirkadda ka shaqaysa. Waxaan ku idhi, gabar shirkadda ka shaqaysaa? Haa buu yidhi, gabadhaas waa gabar qurux badan, soo jiidasho leh, da ahaana aniga iyadu waan isku dhownahay, 30 baan anigu jiraa, iyaduna 31 way jirtaa. Waxaan ku yidhi, waayahay, yaa weeye gabadhaasi? Waxau yidhi, gabadhaasi waa Rana. Ma Rana ka hadlaysaa? Haa, Rana ayaa raba inaan guursado, waa gabar qurux badan, soo jiidasho leh, markaan sidaa u arkay aniga jeceyl baan u qaaday, marka waxaan rabaa inaan mustaqbal la wadaago. Arrinkaa maqlay aniga aad baan u yaabay, sababtoo ah Rana shakhsiyadda ay tahay ayaan garanaya, yacni qofka ay tahay ayaan si fiican u aqaanaa. Waxaan ku yidhi, saaxiiba, qofka ka hadlaysa ma Ranaba? Haa, Rana ayaan ka hadlaya, inaan guursado ayaan rabaaye, maxaad igula talin laheed? Marka gabadha waxaan rabaa qoyskayga inaan usoo diro qoyskooda, mustaqbal aan la wadaago. Adiga ahaan saaxiibo, talada badanaa waa kaa qaadan jiray, Maxamedow, maxaa tala isiin laheed? Waxaan ku idhi, niyow, Rana aniga ahaan waxaan ku dhihi lahaa gabadhaasi waa gabar lasoo furay, waa gabar garoob ah, kuwuma fiicna, iskaga har baan ku dhihi lahaa. Waxa uu yidhi, dhib male, hadday garoobta ahay dee gabar kasta waa la furi karaa, gabar garoobana waa la guursan karaa. Ee sharciga diiday Maxamedo oo leh gabar garooba lama guursan karo waa sharcigii buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, may, yacni waxaan ka hadlayaa aniga kuma fiicna shakhsiyadeeda, qof ahaanteeda. Waxa uu yidhi, Maxamedow, ilaa hadda kuma fahmin, anigii adiguma inaad isku dhacna ayaa rabtaa? Ani gabadha waan jeclahay ee gabadhaa ha igu horcaayin. Waxaan ku idhi, waaya, kugu horcayn maayo, laakiin ani tala aad igu timi, tala ayaan ku siinayaa. Talada aan ku siinaya waa tala walaaltinimo. Taladayda ugu fiican aan ku dhihi lahaa qaado waxa weeye, aan waxaan ku dhihi lahaa gabadha iskaga har, gabar kaloo ka wanaagsan raadi. Waxa uu yidhi, Maxamedow, laakiin sabab. Markaas ayaan isiri, talow waxay gabadhaasi samayso ma u sheegtaa waxaad habeen ku arkaysay ayada iyo maamulaha shirkadda? Waxaan isiri, waxaasi waa wax ceeba, ka xishood, gabadha ceebteeda astur, waxba ha sheegin baan isiri. Waxaan ku yidhi, i dhegayso, aniga waxba kuuma sheegay hadda, waxba afkayga kama soo bixi karaane, mid ayaan kuu sheegayaa. Waxaad u tegaysaa Ustaad Rayaad, maamulaha shirkadda, waxaad dhahaysaa Rana ayaan rabaa inaan guursadee, tala iiga sii. Isaga ayaa tala kaa siinaya. Wuxuu yidhi, i dhegayso Maxamedow, adiga saaxiibkayga ah, adiga ayaan waxaan kuugu imi talo, laakiin aniga maxaan ka doonayaa Rayaad, Ustaad Rayaad maxaan ka doonaya? Waa maamulaha shirkadda, ma gabadha aabaheedba shirkadda uu maamulo ka yahe? Waxaan ku yidhi, maya, ee ninkaas si fiican ayuu talooyinka dadka u siiyaa, waa nin talada si fiican u garanaya, Ranaana wax badan ka yaqaana, marka tala fiican inaad ka heshid ayaa dhici kartee, isaga u tag, isaga la tasha ayaan ku dhihi lahaa haddii aad aniga fikriga qaadanaysid. Waayahay ayuu yidhi ninkii Jibriil ahaa. Waa uu tego, Ustaad Rayaad ayuu aaday. Aniga markaa niyadeed waxaa ku jirta, Ustaad Rayaad taladu adiga ku siiyey ayuu maskiinkan Jibriil ah siinayaa si uu talada u qaato, sababta anigu waxaan isleeyahay maskiinkan Jibriil ah noloshiisu yaysan burburin, hadhowdii qoys markuu gacanta ku dhigo qoftaas intay ku xumaato noloshiisa ay baaba'do, sidaas ayaan u diidanahay. Sida darteed Jibriil waa uu tegey, Ustaad Rayaad ayuu tegey. Wuxuu ku yidhi, Ustaad Rayaadow, waxaad tahay maamulihii shirkadda, waxaan rabaa talo maanta inaan kaa qaato, qofaan ixtiraamo oo wanaagsan ayaa tahay. Ustaad Rayaad baa yidhi, Jibriil, soo dhowow, taladaad iga rabtid waa maxay? Aniga waan ku siinayaa talo, wiilkayga oo kalaa tahay. Waxa uu yidhi Jibriil, Ustaad Rayaadow, waxaan rabaa inaan guursado gabadha Ranaa la dhaho oo shirkadda ka shaqaysa, waxaan rabaa mustaqbal inaan ka dhigto, marka adigana maadaamaa tahay waalidkay oo kale, waxaan rabaa tale inaan kaa qaato, waxaan rabaa gabadha inaad igu tagtid, aad dhahdid wiilka ayaa rabaa inuu soo doonto, inay iga aqbashay inay iga diidana adiga ayaa rabaa inaad iga kala keentid, maadaama maamulahayga tahay, inta keliyan maanta kaa codsanaya weeye, waan ku baryayaa. Markaa Ustaad Rayaad baa yidhi, i dhegayso, tala ahaan waxaan ku siin lahaa Jibriilow, gabadhaasi waa gabar fiican, Hadaynin. Waa lasoo furay gabadha, waa sax, laakiin furitaankeeda waxba ha ku eegin. Gabadhaasi sida shaqadeeda u gudato waad aragtay, waa gabar maskiin ah, waa gabar boqorad ah, adigana way kugu soo baxaysaa, mustaqbalkaagana wuxuu noqonayaa mid ifaya maryada haddaad gacanta ku dhigtid. Anigana garab ayaan ku siinaya, aniga ayaa kuu soo weydiinaya, inkastaan anigu waalidkay ahayn, laakiin maadaama maamulaheeda ahay, maadaama maamulaha shirkadda shaqaalaha ka shaqeeya o dhan qoyskayga camal yihiin, aniga ayaa kula soo hadlaya. Waayahay buu Jibriil yidhi. Markaa Jibriil oo faraxsan ayaa bannaanka usoo baxay. Waxaan ku yidhi, haye Jibriilow, waa maxay arrinkaad kala kulantay Ustaad Rayaad? Waxa uu yidhi, Ustaad Rayaad gabadha inay gabar wanaagsan tahay buu ii sheegay, boqoradaa tahay, hadda ayaana gabadhaa guursanaya, faamiligayga ayaan u yeerayaa, qoyskooda ayaan ka dooni doonaa, gabadhaas waa gabar wanaagsan. Ustaadku wii ammaanay, Maxamedow adigana aad baad u fiicneed, aad baad u fiicneed markaad talada isiinaysid, aad lahayd Ustaad Rayaad u tag. Aniga markaan hadalkaa maqlay waa naxay, sababtaa Ustaad Rayaad maamulaha shirkadda sidan unu dhaqmay uma malaynin, waayo gabadha aniga markayga wuu inacsiiyey, ninkana markiisa wuu ammaanay oo waa uu jeclaysiiyey. Sababtaa qofka haddii shaqsi loo ammaano oo la dhaho shaqsigaas waa wanaagsan yahay, waa shaqsi wanaagga sameeya, waad jeclaanaysaa. Adiga ahaan maanta hadduu saaxiibka ku yimaado kugu dhaho gabadha noocaas iyo noocaasa waa gabar fiican, way wanaagsantahay, way kugu soo baxaysaa, adigoo gabadhii daba joogo jeclaada is arkaysa. Hadday gabadhana saaxiibteed u timaado oo wiil u ammaanto, iyaduna way jeclaanaysaa. Marka waxyaalaha qof uu qof ku jeclaado waa waxyaalaha wanaagsan oo looga sheego. Marka Ustaad Rayaad ninka Jibriila waxyaalo wanaagsan ayuu gabadha uga sheegay, Jibriilna jaceylku u qabay ayaa kusii laba jibaarmay. Aniga yaabba iga soo haray. Waxaan ogaaday maamulaha shirkadda ee Rayaad inuu laba wajiile yahay. Sidaas ay tahayna markaan maskaxdeyda ka shaqaysiiyey, maskaxdeyda waxay ii tilmaamtay markii kow aan gabadhan aniga doonayay, aan danaynayay, inuu maamulaha shirkaddana uu danaynayay, sababtaa waqtigay shirkadda ku cusbeed ayay ahayd. Sidaa darteed aniga ayaa danaynteedii horeysay. Markaas ayaan Ustaad Rayaad u imi oon waxaan u sheegay gabadha inaan doonayay inaan guursado. Sidaa darteedna gabadha uu inacsiiyey, maadaama waqtigaa isagu uu danaynayay, ka helitaan isagu hayay. Laakiin markii uu gabadhii gacanta ku dhigay oo yacni la sameeyey gogoldhaaf xaaraan ah, inay gabadhi ka hor timi, sidaa darteedna uu ku nacay. Marka ninkanna uu ku yiri way kuu fiican tahay, way kugu soo baxaysaa, guurso. Yacni waqtigii isagu keelitaanka u qabay markuu gabadhi dhammaaday, ilaan xiisuhu badanaa wuu dhammaaday, xiisuhu gabadhi u qabay markuu dhammaaday, ninkii Jibriil ahaa gabadhi ku kabay uu yidhi gabadha guurso, aday kugu soo baxaysaa. Marka fikirkayga markaa ka shaqaysiiyey sidaa ayaa ii soo baxday. Anigana maalinta haddii aanan Ustaad Rayaad aan la tashan lahayn, xilligaa gabadha anigaa guursan lahaa. Haddii aanan isaga u tegi lahayn oo gabadha u tegi lahaa iyadoo shukaansan lahaa, gacanta ayaa ku dhigi lahaa. Laakiin taladu waxay iga xumaatay markaan isaga tala weydiisay. Marka idinkana waxaan iniga degayaa, haddii aad gabar qurux badan aragtaan, saaxiibadiin hala tashanina, sababtaa wixii quruxda badan ragga oo dhan baa jecel. Mid kasta wuxuu ku haminayaa waxaa quruxda badan ama gabadha quruxda badan inuu gacanta ku dhigo. Marka waxaa dhici karta talo inuu waalan intuu ku siiyo 90 digrii oo maskaxdaada wareejiyo, siduu Ustaad Rayaad igu sameeyey oo maskaxdeeda u wareejiyey. Sidaasna dee qofka aad danaynaysay ama jaceylka aad u qabtay aad ku nacdeed. Markaa waqtigu siduu socdayba, ninkii Jibriil ahaa gabadhi ayuu soo doontay, reerkooda ayuu ka soo doontay. Gabadhi Ranaa ahayd isaga ayaa guursaday, haddana waa xaaskiisa, gurigiisa ayay joogtaa, nolol qurux badan ayay ku wada nool yihiin. Anigana ilaa hadda ma guursan, qof igu habboon gacanta kuma dhigin, raaditaan uunbaa ku jira. Ilaa hadda gabar igu habboon oo igu soo baxaysa oo wanaagsan ayaan raadinayaa. Marka saaxiibayaal, halakan ayay qisadeedii kusoo idlaatay. Laakiin idinka ahaan tale waxaynana siinayaa inaad mar walba quruxda aydan eegin, laakiin eegtaan qof wanaagsan oo qalbi qurxoon leh. Sababtaa quruxda wejiga way dhammaan kartaa, laakiin quruxda qalbiga gudihiisa ah ma dhammaanayso. Haddii aad rabto guri inaad dhistid, guri qurux badan oo weligii nolol qurux badan ay ka jirto, raadi uun qalbi qurux badan ee ha raadinin weji qurux badan. Sababtaa weji qurux badan guri qurux badan ma dhisi karo iyo nolol qurux badan, waayo wejiga quruxda badan markay quruxdu ka dhammaato, dee qurux uunba alowba lagu soo jiito, soo maaha? Marka wuu iska tegayaa. Laakiin qalbiga quruxda badan quruxdiisu ma dhammaanayso. Gurigii iyo nolosha quruxda badneed way iska dhisnaanayaan, way iska jirayaan ilaa cimrigu dhammaanayo, ilaa waqtiga loogu talagalay mid walba ay noloshiisa ku ekaanayso ay noqonayso mooyaane. Marka idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalayna weydiiye, gabadha Raana inaan waayo oo ninkaa Jibriil dhaho guursado ma ii fiicneed, mise inaan anigu guursado ayaa fiicnaan laheyd? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii layaabka iyo khayaanada laheyd. Idinka ahaan aan su-aalayna weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga Commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.